Asalaamu calaykum. Ardada sida gaarka u daneynaysay data analysis using Microsoft Excel ee groupka Telegramka, waan bilownay koorsadii, waan bilownay. Ilaa hadda ardada waxay qaateen saddex cashar oo kala ah. Dabcan casharka koowaad waxaa lagu barayay data and information, qeybaha kala duwan, common terminologieska, data analysis, data analysis, data analytics, data science iyo qaybahaas kala duwan ayaa lagu barayay ardada. Casharka labaad waxay qaadanayeen guud ahaan interfaceka Excelka, sida quick launch toolbar, sida title bar ama caption bar, sida ribbonska, tabska oo tab kasta uu leeyahay ribbon, each group oo leeyahay tabs ama ribbon kasta oo ay leeyihiin group group. Sidoo kale quick launch box ama quick launch tab oo uu leeyahay laga kicinayo groupka. Sidoo kale name box iyo formula bar. Sidoo kale columnska, rowska, cellska, rangega, worksheets, worksheet tabs, workbookska, imise column oo Excelka leeyahay, imise row oo leeyahay, imise cell oo leeyahay dabcan Excelka. Casharadaas ay ku barteen. Casharka saddexaadna waxay ku qaateen data entry iyo data sets. Dabcan haddii aad danaynaysa inaad coursekan kusoo biirtid, dabcan luuqa igala soo hadal si groupkaas aad ugu biirtid. La qabso ardada cusub ee coursekan data analysis using Microsoft Excel baranayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Groupka yaan laga waynin haddii aad doonaysid si dhab ah oo practical ah, let's learn by doing ah, war badan aanan jirin, practical aad ku baranaysid. Halkaa groupka kusoo biir. Asalaamu calaykum.